Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada maalinkeeni labaad ee labadii koorso aan ku balansanay inaan soo gudbino maalmahan inta ka hartay bisha. Labada koorso waxay kala ahaayeen: midda koowaad oo ugu muhiimsan oo ujeedkeenu ahaa waxay ahayd sidee ku abuuri kartaa ama aad ku baran kartaa content marketing, sidee xogta aad hore u taqaanay, waxa jaamacadda ka soo baratay, ganacsigaaga yarka ah, ganacsigaaga dhexdhexaadka ah, aqoontaada sideed ugu samayn kartaa ama aad ugu bedeli kartaa content, taasoo ujeedku yahay in aad ka gaarto natiijo. Maaha ujeedkaaga inaad hesho views iyo like iyo share. Ujeedkaaga waa ujeedda ka weyn, waa inaad ku iibisaa ganacsigaaga, inaad ku iibisaa aragtidaada, xirfadahaaga, kadibna aad dabcan u heshaa dad u baahan waxaas aad soo gudbinayso. Ujeedkeena kaas uu ahaa. Maadaama marka koorsada aan soo gudbinayn ay ahayd content marketing, waxaan jeclaystay inaan ka hormariyo koorso kaloo la yidhaahdo sidee u diyaariyaa koorsooyinka online-ka, taasoo ka caawin doonta macallimiinta raba inay online-ka wax kusoo gudbiyaan sida fudud ee loo diyaarin karo koorsooyinka online-ka, taasoo ka saacidaysa inay diyaariyaan koorso inta ardaygu bilaabo uu dhammayn karo, kadibna ficil uu qaadi karo. Casharkan midkii ka horreeyay waxaan soo baranay sidee u diyaarsan kartaa course outline amaba course curriculum oo PDF aan kasoo dhiganay. Hadda waxaan ognahay waxa aan rabnay inaan sameyno, meeshaan ka bilaabeyno iyo meeshaan ku joojinayno. Waxaan kaloo soo aragnay in koorsadeena ay ka kooban tahay laba qayb, qayb theory iyo qayb practical ah, qayb dabcan oo hadal ah oo soo jeedina iyo qayb practical oo gacmaha laga sameynayo oo ah itusoo itaabsii. Qaybta itusoo itaabsiida ah ama practicalka ah uma baahnin inaan slide ka sameyno, laakiin qaybta hore ee theory-ga waxaan u baahnay inaan ka sameyno slide si ay noogu sahlanaato inaan soo jeedin karno. Casharkan marka ujeedkiisu wuxuu ahaa inaan kula wadaago sidee ugu bedeli kartaa PowerPoint iyo sidee u duubi kartaa casharka ugu horreeyay. Maadaama marka xogaa yar oo yara dheeraaday oo 10 daqiiqo ku dhawaaday, waxaan go'aansaday inaan ka dhigo laba qayb. Qaybtan koowaad inaan kugula wadaago adigoo isticmaalaya AI-ga sidee koorsadaada qaybta theory-ga uga dhigi kartaa PowerPoint adoo waqti badan kaa bixin, keliya one click aa ugu bedeli kartaa koorsadaada dhammaa PowerPoint. Muuqaalka midkan ku xigan aan ka dhigo sidee u duubi karnaa PowerPoint-iga asagoo dhammaystiran, kadibna aan uga dhigi karnaa casharo gogo'an oo ardayga si fudud u dhammayn karo. Yaana warka ugu daalin, mar labaad kusoo dhawow maalinkeeni labaad ee kooraskeenna sidee u diyaariyaa koorsooyinka online. Isku soo noqod wanaagsan. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa dabcan chapterka koowaad wuxuu ahaa theory. Chapterka koowaad maadaama theory uu ahaa, waxaan u bedelinaa PowerPoint. Si PowerPoint aan ugu bedelno, marka koowaad ChatGPT waxaan weydiiyey inuu iga dhigo chapterka koowaad keliya Word document inuu iga dhigo. Oo iga dhigay, waa kana asagoo Word document ah. Word documentiga dabcan waa qoraal dhammaystiran soo jeedaanba oo aan kala socnayn oo diyaarsan. Saa marka igu diyaarsan yahay, marka next waxaan u bedelayaa PowerPoint. Si aan ugu bedelo PowerPoint anoo waqti badan iga bixin, intaan xaraf xaraf u qori lahaa oo aan midkan soo koobiyen lahaa, kan soo koobiyen lahaa, si ka duwan aan sameynaya oo ka sahlan. Waxaad imaanaysaa marka koobaad browserkaaga, kadib halkan waxaa ku qortaa gamma.app ku qor, gamma.app ku qor halkan, kadib search dheh. Intaa kadib waxaa kusoo bixi doona website-kan. Website-kan waa AI kaa caawin doona inaad dokumentiyadaada u beddesho PowerPoint diyaarsan, aad u qurux badan, waqti badan uusan kaa bixin. Haddaba waxaana ujeedaan dhammaan waxaan ku diyaariyey website-kan waa PowerPoint-yo. Marka koowaad baan soo diyaariyey, kadibna aan u bedelay PPT. Haddaba waxaad dhihi doontaa create new AI adoo isticmaala AI-ga, create new dheh. Kadib waxaad dhihi doontaa import file or URL, halkaan aan ku dooranay, halkaan dooro. Kadib waxaad dooranaysaa upload a file. Waxaad soo gelin kartaa PDF, waxaad soo gelin kartaa Word, si dabcan uu kugu bedelo PPT. Click ku sii. Kadib waa kan asoo Word ah, asoo wuxuu yaalaa halkan oo Word ah. Wordka soo dooro, kadibna waxaan leeyahay open ku dheh. Hadda waa kusoo upload gareynay. Next waxaad dooranaysaa presentation. Ma dooranaysa web page, mana dooranaysa document, waxaad dooranaysaa presentation dooro, kadibna waxaa leedahay continue. Website-kan marka AI-ga uu isticmaalayo qayb lacagna uu leeyahay, qaybna free uu leeyahay. Qaybta free-ga marka limitationkeeda waxaa ka mid ah 10 slide ka badan ma isticmaali kartid. Haddaad isku daydo inaad 11 ka dhigato, marka waxay Muhiim u tahay koorsooyinka gaagaaban, casharada, seminaarada oo toban tobanka slide bis ka kooban inaad ku diyaarsato, taasay kaa caawinaysaa. Haddaad u baahato 50 slide, 20 slide, waxaad subscribe dhihi doontaa dabcan qaybtooda subscriptionka oo ay muhiim ku tahay shaqadaas. Haddii mar kastaba koorsooyinkaaga iyo waxyaabaha soo jeedinaysa ay u baahan yihiin inaad presentation ka sameyso ama PPT ka sameyso PowerPoint, kan waa subscribe garee ka doontaa, way aad ku anfici doonaa, sababtoo ah haddii aad rabto inaad mar kasta PowerPoint diyaariso oo adigana aad ka caajisto, qof kale aad u dhiibto, lacagaa ku siin lahayd. So kan marka wuxuu ka caawinaa inaad waxaagii document ahaan ugu dhiibto, kadibna PPT qurux badan kaaga dhigo. Next step marka waxaa weeye halkaan aan dooranay, ma detailed aan ka dhigaya, ma concise, mase extensive, mase minimal? So waxaan ka dhigaa concise. Hoos aa u soconay, waxaa doonaysaa themeka. Halkan themeka dooro. Qaybtan kale waa muhiim, sawirada lagu soo darayo ama lagu muujinayo PPT-ga noocee rabta inay noqdaan. Ani waxaan aad iyo aad u jeclahay badan inaan isticmaalno qaybtan isometric. Isometric waxaa waye dabcan wax oo kartoon oo biniaadan camal oo aad u qurux badan ay sameynayaan. Intaa markaa doorato kadibna waxaa dhihi doontaa generate. Generate dheh. AI-ga marka wuxuu kala soo bixi doonaa xogtaadii oo sideedii ah, waxba uusan ka bedelin, kadibna wuxuu ka dhigi doonaa PPT aad u diyaarsan. Bal isla fiirino. Hore wuxuu ka bilaabay inuu sawirkana generate gareeyo, qoraaladiina uu sameeyo. Majeedaan asaa dabcan asaa noo qoraya. Markuu noo dhammaysto ayaan bal haddana isha marinayna wuxuu naga qalday iyo wixii noo saxay intaba. Inoo dhamaystay saa ujeedaanba oo dhammaan chapterkii aan rabnay wuxuu nooga dhigay PPT aad u qurux badan. Bal hoos aan u degno, hoos aan u yara degno. Wow, sawirada idiin sheegayo isometric noocan waa majeedaan, sawirro aad u qurux badan oo kartoon kartoon ah ayuu kuu sameynaya. Haddaba wuu ii diyaariyey PPT-gii, aadana u qurux badan yahay. Waxbaan ka bedeli karaa. Si aan wax uga bedelo gudaha halkan waxaa kaga bedeli karaa, ujeedaan waa editable. Halkan waa ga bedeli karaa, waa editable. Waxaan kaloo samayn karaa inaan la soo dego, kadibna PPT-ga keeno. Haddaba waan la soo degayaa. Sideen la soo degaya? Waxaa imaanaysa halkaas share, kadib waxaad dooranaysa halkan export, and then waxaa leedahay export to PowerPoint. Waan loo soo dejiyey. Marka hadda maadaama loo soo dejiyey, marka waxaan dhihi doonaa halkan click ku sii, kadibna waa kana toos click ugu sii. PowerPoint-kaaga caadiga kugu jiray computerkaaga ayaa lagugu soo furi doonaa. Sawirada ka bedeli kartaa, qoraalada ka bedeli kartaa, wax kasta waa editable. Kaliya waxaa leedahay enable editing, close ka dheh, enable editing. Wax kasta oo u baahato waad ka bedeli kartaa hadda oo waa editable. Halkan aad kaga bedeli kartaa sawirada, wax kastoo haddii waxyaabo qalad oo kaaga daray, qaladaadka ka saari kartaa. Haddii waxyaabo fiican ku darana, waxyaabihii fiican waa ku daysanaysaa. And then hadda marka waxaa noo diyaarsan koorsadii chapterkii koowaad oo PowerPoint ah keliya. Marka hadda waxaa noo dhiman khibraddeena iyo dadka waxaa rabnaa inaan la wadaagno, inaan si qurux badan usoo gudbino oo aan duubno kooraskii, muuqaal inaan ka dhigno oo aan duubno, kadibna aan muuqaalkaas dib editing uga sameyno. Casharkan marka si uusan u dheeraanin, intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa sida loo diyaariyo PowerPointska ama PPT-ga adigoo isticmaalaya AI-ga. Halkan hanoo joogo. Waxaan ka dhigaynaa inaan kala jebino, kadibna casharka midkaan ku xiga aan ka dhigno wixii aan hadda diyaarinay oo noo diyaarsan, sideen ku duubi karnaa hal fadhi. Anagoo hal fadhi soo fadhiisanay PowerPoint ka kooban 10-ka xabo, sidee u duubi karnaa, kadibna uga dhigi karnaa ilaa dhowr cashar, ayaan ku baran doonaa qaybtan qaybta ku xigta. Haddii weli aad sugaysa koorsada inay soo baxdo content marketing oo xiise badan u qabto, qaybaha faalada nagula wadaag. Koorsada dabcan waxaan ku diyaarin doonaa processkan ayadoo aad iyo aad u diyaarsan ayaan kula wadaagi doonaa dhammaadka. Laakiin hadda bilowga waxaan ugu talagalnay macallimiinta iyo qof kastoo raba inuu online-ka kusoo gudbiyo presentation. Xitaa waxay ka caawin kartaa in haddii jaamacadda lagugu soo qoro presentation, haddii macallin aad tahay jaamacad dhigo, inaad isticmaali karto AI-gan, wax badan oo kaa caawin doono. Marka casharkan waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad waxuun ka faa'iideen. Ilaa halkan haddaa muuqaalka soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybaha faalada nagula wadaag inaad sugayso qaybtan qaybta ku xigta si aan usoo boobsiiyo next maalinka xigta, insha Allah. Intaan isku arkayno muuqaalka midka xiga, wabillahi towfiiq.